Wafdi ballaaran uu hogaaminayo gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ahna gudoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani, ayaa maanta si weyn lagu soo dhoweeyey magaalada Laascanood, iyadoo taageerayaasha urur siyaasadeedka Wadani iyo dadweyne aad u tiro badan ay kaga hortageen meel ka baxsan magaalada Laascanood. Waxaana gaadiid tiro badan loogu soo gelbiyey dhinaca Hotel Xamdi, halkaasoo munaasabad ballaaran lagu qabtay, halkaasoo ay kasoo qayb galeen taageerayaasha urur siyaasadeedka Wadani, waxgarad iyo weliba dadweyne aad u tiro badan. Munaasabadaasi ugu horreyntii waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka ee gobolka Sool, iyagoo tilmaamay inay si weyn usoo dhoweynayaan madaxda ugu sarreysa urur siyaasadeedka Wadani ee markaasi soo gaadhay magaalada. Sidoo kale waxaa iyana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta golaha dhexe ee urur siyaasadeedka Wadani iyo weliba guddoomiye ku-xigeenada urur siyaasadeedka Wadani oo ku weheliyey safarka guddoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani, iyagoo dhammaanba uga mahad celiyey dadweynihii soo dhoweeyey, islamarkaana ku dhiirigeliyey inay la garab istaagaan sidii markaasi usoo bixi lahaayeen urur siyaasadeedka Wadani. Ugu dambeyntiina guddoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani ahna guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo halkaasi gebagabadii ka hadlay ayaa sheegay inuu uga mahad celinayo taageerayaasha sida weyn ay usoo dhoweeyeen.
Waxaanu ku kalsoonahay in meeyarkii cusbaa ee Laascaanood Disembar ka hor ama bisha 12aad ka hor uu ku dhex jiro hablaha iyo wiilashaa soo sharaxdeen. Haddaynaa gacmaha isqabsan, horumarna ma samayn karno, dowlad wanaagsanna ma samayn karno. Taariikhda waa laiga wanaagsan yahay. Haldoorka Somaliland waktigii hore iyo waktiganba ragga wool culus waxay ka soo baxeen magaalada Laascaanood.
Waxaan rajeynaynaa inaad ururkaa Wadani markastaa ugu soo baxdeen oo ugu codaysaan inuu noqon doono Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Ilaahay idankii iskugu iman doono halkaa isagoo ah madaxweyne oo Laascaanoodna abaalka ay ku leedahay isoo celiya.
Maanta waxaanu idiin wadnaa kii Somaliland midnimada ka abuuri lahaa mustaqbalka, insha Allahu tacaala, wakhtiga soo socda. Sida aad nooga qaadateen ayaanu idinka codsanaynaa inaad noola meel marisaan.
Isku soo waduuba, waa markii ugu horreysay oo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani ee ahna guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland uu soo gaadho magaalada Laascanood. Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horn Cable TV, Laascanood.